Habar Jeclo waa gobta Somaliland oon gorgorta lahayn.
Idinku waxaad tidhaahdeen furihii jannadaannu haynaaye, annagu hortiin baanu dhiibnay furihii madaxweynenimada.
Subeer Awal wuxuu qorayaa taariikh cusub. Go'aankii Suldaan Xasanna waa kaa maanta keenay Somaliland badbaadadeedii.
Maalintaannu Kaba Dheere joognay ayaannu go'aansannay inaannu talada ka wareejinno madaxweynaha hadda jira.
Maantana waxaan saxeexayaa oo ay jeegaantii dhisaysaa Walaaleeye oo ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan qadaa ugu sameeyey madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal. Kulanka qadada ayaa taaranaa islamarkaana uu ku taageerayey go'aankii xalayta ka soo baxay qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha bariga gobolka Togdheer, islamarkaana sheegay inay taageerayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaa sheegay inuu saxeexay in la taageero islamarkaana la doorto musharax madaxweyne ee xisbigaasi, iyagoo madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal ay sheegeen in talada ay u daba fadhiisan doonaan suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Saddex reerka aan lahayni wuu jabaa, saddex saddex aan loo hayni way jabtaa. Reerkaan qabaxla lahayn, geelaan qawsaar lahayn, adhigaan aan qawdhiidho lahayn, qabaxlaha reerku hogaaminayaa Subeer Awal hoggaanka uhe eenu annaguna ku daba soconnaa waa suldaanka guudo, waa qabaxlihiyo jabi maayo reerkaasi, iilana maayo. Suldaankii guudo Subeer Awal ayaa nagu hogaaminaya, annaguna waanu ku hayidin. Ta kale labaad, adhiga aan qawdhiidhada lahayn islaanta dee qodaxda ka gurta ee shilinta ka ilaalisa ee ka dhalisa weeyaano, kaasina ma dhaqmo haddii aanay taasi jirinta u baaba'aa. Ta saddexaad, geelaan qawsaar lahayn baa la yidhioo ninkaa qawsaarkee ka dhalinaya, u sahaminaya, qodaxda ka ilaalinaya, raacaya, tolka ugu yeedhaya, kaana haddii aanu lahayn ma dhaqmo tolku. Waxaan leeyahay anugu suldaanka guud dhabbadii uu noo jeexay iyo arrinkii ilaa Kaba Dheere aanu ku garab taagnayn eenu ku taageeranay.
Go'aankii ka soo yeedhay beesha Somalilandarka ah, beesha qaranka dhiigga u hurta, beesha run ahaantii Somaliland cagaheeda ay ku taagan tahay ah, waxaan hambalyaynaynaa annagoo ag taagan suldaanka iyaga iyo odhaahdiisa, annagoo garab istaagayna, waxaan ku taageeraynaa 100%. Maanta waxaanu leenahay Habar Jeclo waa gobta Somaliland oon gorgorta lahayn. Waanu hambalyaynaynaa, waa gobta Somaliland, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waa kuwii badbaadiyey intii marxaladood ee maanta qaranku soo maray, waa kuwa badbaadiyey intii mushkiladood ee intaa doorashadayna soo gelisay, waa kuwii badbaadiyey maanta walaalaynta Somaliland ee safarkaa walaaleeye ee suldaanka guud nagu hogaaminayo, waa kuwa ka dhameeyey weeye.
Qolada xalay ka hadashay Ceel Afweyn, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waananu idinku taageeraynaa arrintaad xalay gaadheen. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, idinku waxaad tidhaahdeen furihii jannadaannu haynaaye, annagu hortiin baanu dhiibnay furihii madaxweynenimada.
Waxaanu ayidaynaa go'aankaa suldaanka, waxaanu garab taaganahay oo aanu fulinaynaa go'aankaa suldaanka iyo maydhaan. Taladan maanta halka taalla waa tala asaraaca oo soo jireena oo ilaa iyo intii dee aynu dowladnimo qaadanay aynu ku kala soconaynay. Saawayaal taariikheed oo musalsalana way soo martay. Maanta go'aanka suldaan ku dhawaaqay waa go'aankii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waa go'aankii dadkii aldoorka ahaa ee waxgaradka ahaa ee caqligooda lala hadli jirin ee calooshooda lala hadli jirin. Gunnimo cidna kula tartami mayno, gobonnimaanu idiin wadnaa. Somaliland maanta waxaanu doonaynaa badbaadadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda, horena aanu uga shaqaynaynay. Subeer Awal waxaa lagu baaqayaa meeluu joogaba go'aankaa taageeradiisa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, taariikhdu iyadaas qorta. Weli may dhicin beel hogaamiyihii ay dooratay ka hor timaado qalad ka qabata. Hadday jirtana dee markhaatigeeda ha la doolo, ha la helo. Subeer Awal wuxuu qorayaa taariikh cusub. Go'aankii Suldaan Xasanna ee aanu maalintii uu qaladkaa iyo waddada qarjeexa bilaabay aanu kaga hor nimi waa kaa maanta keenay Somaliland intii badbaadadeedii, ummaddiina aynu nagu wada raacday. Aad baan ummadda ugu mahadnaqayaaye, hala dhameeyaa.
Waxa weeye, sidii suldaanku uu sheegay, waxa aynu halkan isugu nimid arrintaa ka soo baxday Ceel Afweyn ee waxgaradkii iyo salaadiintii qiimaha lahaa ee beesha Habar Jeclo ay ku baaqday in aanu mahadcelin ka bixinno. Mahadcelintii suldaanka iyagu noogu horreeyey ayaanu annaguna taageeranaa. Waa mahadsantiin baanu leenahay, si wanaagsanna waa yeesheen, waa badbaadiseen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad, sidaa qoladii iga horraysaba sheegay, waxaan leeyahay qolo maanta dabayshu xaggay u dhacaso waa arkaysaan. Marka aan la hadlaayo dadkayaga oo aan la hadlaayo beeshayada Subeerawal, dhinaca ay dabayshu u dhacaso maanta waynu arkanaa. Waxaan leeyahay ka habsaamina isbeddelka. Isbeddelkuna waa inoo iyo Waddani haddaynu nahay beeshii Habarawal, sida ay dhammaan dhaqankiinnu ay qabaan. Haddii aad tihiin awlaad waalidkooda iyo dhaqankooda adeecasa, inta aan adeecahayn iyagu de waa cuqluwaalidayn baa la yidhaahdaa. Iska ilaaliya inkaarta. Taasi waa taa. Tu labaad baan ku daraya xukuumadda aan leeyahay. Tan xukuumadda aan leeyahay waxa weeye, xukuumaddan maanta waddanka jirtaa waxay had iyo jeeraale adeegsataa hadallada dhoorrayda. Dhoorraydu waa ficil xuntaa la yidhi oo ma qanacdo. Waxay tidhaahdaa xisbiga Waddani Xamar buu inagu wadaa. Waar Xamar horta inaynu wada hadallaba yaa saxeexay? Xisbiga Kulmiyaa saxeexay oo aan taa ka leeyahay. Waar Xamar inay kursiga United Nationka fadhiisato yaa saxeexay? Horta Kulmiyaa saxeexay. Waxa weeye xisbiga Waddani annagaa ku jira, mujaahidiinta SNM oo dhan baa ku jirta, waana xisbiga keliya maanta mujaahidiinta SNM iyo dhashooda wax u qabanaya. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee Somaliland cadaalad ugu shaqaynaya maanta. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee aan hantiboobka iyo dhulboobka iyo kala qaybinta midnaba aan lahayne cadaaladda u shaqaynaya. Hadduu ku shaqayn waayona, waxa weeye intayada la shaqaynaysa ayaa xilka uu saaran yahay maanta. Annaguna hatay leeyihiin Xamar buyna geynayaana, war Xamar ma annagaa doonana oo waddanka u soo dagaalanay oo dhiiggayaga u shubnay? Ma annagaa xusbi Xamar ku socda u tegayna? War ma annagaa u tegayna? Xusbigayaga iyo musharaxa madaxweynaha Waddani iyo musharaxa madaxweynuhu arrintaa kama jawaabo, waa nin diblomaasiga, jawaabna ma laha, inuu jawaabana maaha, laakiin annagaa u jawaabana. Waxa weeye 100 jeer oo aad tidhaahdeen, 100 jeer oo aad tidhaahdeen mas-uuliyiin baanu nahay oo waxaanu keenaynaa kuwaanu soo qabannay qoryaha sitay ee lagu soo tababaray Turkiga oo berri baanu idin soo hor joojinaa shacbiga ku tidhaahdeen ayaa keeni weydeen oo beenowday.
Xafladdan maanta aynu ku ayidayno go'aankii taariikhiga ahaa ee xalay ka soo baxay beelweyn beelaha Habar Jeclo ka soo baxay, beelweynta Habar Jeclo, kaasaanu ayidaynaa, waannu idinku raacsannahay go'aanka quruxda badan leed gaadheen baanu leenahay. Walaalayaal, waan idinku ayidnay annaguna. Waxaa intaa ii raaca, waxaanu bilownay inaannu ninkan bedello 2021-kii Kaba Dheere, maalintaanu Kaba Dheere joognay ee Suldaan Ayaanle caleemasaarkiisii halkaana lagu casuumay, ayaannu go'aansannay inaannu talada ka wareejinno madaxweynaha hadda jira. Tii ayaad idinkuna nala gunta ku sinteen. Aad iyo aad baad umahadsantay beelweynta Habar Jeclo. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu u mahadnaqaynaa. Saldanadda guud haddaba Subeerawal cidda ka daba yuusaysa ee meelaha sida dacwga, dacwgu ka dabaciyaa, libaaxa ka dabaciyaa, sida dacwga ka daba yuusaysa, yaan cidle lagugu tooga maan lahayn iskaga daba.
Inaannu taageerno suldaanka guud siduu ka hadlay ee Subeerawal, baaqii ka soo baxay iyo shirkii go'aamadii ka soo baxay Habar Jeclo walaalaheen ay ku taageerayaan madaxweynaha muddada yar ee maalmaha ee 30-ka maalmood u hadhay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ay ku taageereen codkoodii iyo cududoodii ayaannu soo dhowaynaynaa, taageersannahay, ku garab taagannahay. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay waddankii waa Waddani.
Waddankii waa Cabdiraxmaan, waddankii waa madaxweynuhu garab taagan yahay. Beesha Subeer Awal guud ahaan cidhif ilaa cidhif tegtana halkan waxaanu uga diraynaa fariin. Waxaanu leenahay siiya codkiinna, isgarab taaga isbeddelka, isgarab taaga deegaanada habaroo dhanna saasaan leeyahay. Suldaankuna aad buu mahadsan yahay. Muddo dheer buu suldaanka guud nabadda iyo gurmadka iyo talada iyo arrinka annaguna aanu la garab taagnayn, isaguna nagu hogaaminaya, ilaa maantana waa kaa nagu hogaaminaya. Taladiisaannu ku soconnaa, hareerahaannu ka taagannahay.
Aad iyo aad u ayidsanahay anigoo ku hadlaya afka cuqaasha Subeer Awal oo halkan ka fadhiya. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay hadalka suldaanka guud ee ayidaadda go'aamadii ka soo baxay xalay beelweynta Habar Jeclo ee ay ku ayideen inay codkooda siiyaan xisbiga Waddani iyo musharaxiisa. Annana waanu la qaadanay, waananu ogollahay. Dhammaan beelweynta Subeer Awalla koona ilaa koona halkay joogto waxaanu ugu baaqaynaa in ay isbeddelka taageeraan, codkoodana siiyaan, dimuqraadiyadda u horseedaan, qabyaaladda ka dhaqaaqaan. Somaliland baana ina deeqda. Somaliland waxay ku saxmaysaana waa innaga oo qabyaaladda ka dhaqaaqna. Sidaas si aan ahayn oo ay Somaliland inoogu saxmaysaa ma jirto. Walaalaheenna Garxajis ee aynu maanta ku soo dhoweynayno kursigana, berri ka maalin waxaan uga fadhinaa sidaas si leeg marka ay gaadho in ay iyaguna sidaas si leeg qabyaaladda uga dhaqaaqaan totalis. Hadhow markaa waxaynu arki doonnaa iyada oo aan wax qabiil la yidhaa oo wax lagu dooranaya jiri doonin.
Xafladdan maanta aynu ku ayidayno go'aankii taariikhiga ahaa ee xalay ka soo baxay beelweyn beelaha Habar Jeclo ka soo baxay, beelweynta Habar Jeclo, kaasaanu ayidaynaa, waannu idinku raacsannahay. Go'aanka quruxda badan leed gaadheen baanu leenahay walaalayaal, waan idinku ayidnay anaguna. Waxaa intaa ii raaca, waxaanu bilownay inaanu ninkan bedello 2021kii Kaba Dheere, maalintaanu Kaba Dheere joognay ee Suldaan Ayaanle caleemasaarkiisii halkaana lagu casuumay, ayaanu go'aansannay inaanu talada ka wareejinno madaxweynaha hadda jira. Tii ayaad idinkuna nala gunta ku sinteen. Aad iyo aad baad umahadsantay beelweynta Habar Jeclo. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu u mahadnaqaynaa. Saldanada guud haddaba Subeer Awal cidda ka daba yuusaysa ee meelaha sida dacwga, dacwgu ka daba ciyaa, libaaxa ka daba ciyaa, sida dacwga ka daba yuusaysa, yaan cidle lagugu tooga maan lahayn iskaga daba.
Horta waxaan hambalyo u dirayaa qoladii Habar Jeclo ee xalay toole soo afjartay, maxaan ku dhahay, shakigii badnaa ee inagu jiray, waananu u ducaynaynaa. Laba kelmadood uma dadka, anigu waxaan maanta ku hadlayaa magaca Hargeysa. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, horta halkii Subeer Awalka waxaa ku hadlay suldaanka, anna maanta magaca Hargeysaan ku hadlaya. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, codka maanta waxaad siisaan ninkaa aynu walaalaha nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloo idinka digayaa, xukuumaddan waa taqaanaan, ilaa iyo intayn garanayna isku dir iyo dadku in lagu hagoysa mooyo wax kalama taqaano. Waxaan idinka digayaa, gaar ahaan qoladayada Habaroo, waxaan uga digayaa magacaa afka loo geliya Garxajis la yidhahdo. Waar Garxajis waa ilmaadaradeed. Shalayna Habar Jeclaynu dooranay, daraadna waxaynu dooranay, maxaan ku dhahay, Samaroon baynu dooranay, walaaladeen baynu dooranaa. Maanta waxaan idinka digayaa, ninkaasi maanta waxba heli maaye in qoryaha la iskugu kindhiibo, taa ka digtoonaada, ka digtoonaada walaalayaal. Waxaa kaluu yaqaanaa ninka hadla inuu mid yaroo nacasa u soo samaysto, siduu suldaanka u soo samaystoo kale. Anna kuwii soo samaysanaya waan garanaya. Xaaji Axeen oday la odhan jiro oo adeerkay ahaa ayaa waxaa la yidhi beri nin bud ku dhuftay. Waxaa la yidhi, "War xaaji, ninka maxaad ku dishi?" Wuxuu yidhi, "Aabiyina todoba hoose doqontaydu waraystaa," buu yidhi. Markaa mid nacasana la waayi maayo la waraysto. Reer Hargeysow, haddaad Awal tihiin, haddaad Gabooye tihiin, haddaad Arab tihiin, haddaad Samaroon tihiin, haddaad reer Sheekh Saxaaqinta ka kooban tihiin, waxaan idiin sheegayaa maanta mid baynu nahay.
Waxaa halkaas ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qaali inagu ah, taariikhda Somalilandna qaali ku ah, maadaama aynu maanta ku jirno iyadoo ay go'aamo waaweyn soo baxeen oo daba socda isbeddelkii iyo isbahaysigii waddanka iyo badbaadintii qaranka oo xalay toole ay soo afmeereen beelweynta Habar Jeclo. Haddaan ahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo.
Aan ahay suldaankii marjicii ugu sarreeyey beesha Habar Awal, kuna hadli karaaye xeerka dhaqanku siinayay awoodda inaan ku hadlo dhammaan afka beesha. Haddaan ahay Suldaan Xasan oo 2009-kii bishii 12aad 24-keedii saxeexay diiwaankii jeegaanta, saxeexayna isla markaa markii labaad isbahaysigii jeegaanta 2017-kii, maantana waxaan saxeexayaa oo ay jeegaantii dhisaysaa Walaaleeye oo ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, qarankoo dhan ay ku midaysan yihiin. Halkaasaanu jeegaantii ku qaramaynay, maadaama xalay uu soo baxay go'aankii beelweynta beesha Habar Jeclo oo labeentii waxgaradkii horena isbahaysiga aan u wada geli jirnay ee hoggaaminta beesha Habar Jeclo marjicii ugu sarreeyey, sida golaheenna halkan ugu sarreeya, golihii halkaana ugu sarreeyey uu ku dhawaaqay in la dhisayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Walaaleeye in la dhisayo. Inaguna waxaynu insha Allah muddo dheer soo dhisaynay kuna soo jirnay ina musharaxaasi iyo isbedel doonka iyo isbahaysiga. Taasaan maanta ku dhawaaqayaa oo halkan aan kaga dhawaaqayaa, maadaama raggii hawshaasi horena geedka u tegi jiray ay joogaan. Waxaa xusid mudan, Somaliland maanta waxay u baahan tahay waa qarannimo, walaalnimo, gobonnimo. Safarkii walaalayeela wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo kaliya laaba u dirayaa walaalahayagii aan ku bahownay, aynu xagga siyaasadda ku bahownay, oon maantana ku bahaysannahay dhammaan Somaliland oo dhan, oonu dhammaan isku wada darnay, oo ay jeegaantii dhashay la qarameeyey oo ay dhashay Walaaleeye, Walaaleeyena uu yahay salaadiintii Somaliland oo dhan, shacbigii Somaliland oo dhan. Isbahaysigaa weyn ee maanta qarannimada ah ayaabaan u wada wareegnay dhammaantayo labadayada dhinacba. Intaa waxaa ii dheer, waxaa ka digaya afar oday oo baasto loo soo qaado oo meel la fadhiisiiyo oo aan horena anaga shir loogu tegi jirin, ayagana shir ku tegi jirin. Weliba ayagu waxaan ku tilmaamayaa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa gob, waxay leedahay gobonimadooda isdaba socod, isbarbar socod ma laha. Habar Jeclo waxaa looga bartay go'aanka Habar Jeclo inay raacaan. Habar Awalla waxaa looga bartay indhawaale ilaa 2009-kii inaannu isdaba soconno. Waxaa laakiinse qaar aan gob ahayn oo naga daba hadli karaa waa jiraan. Waa afar oday baasta loo dhigay, nama khuseeyaan, laakiinse go'aankii aan saxeexay ayaan maantana halkaa ku saxeexay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.